Maanta ma geydid sariibadii, ma hooyadaabaa lahayd? Kaan sharcigaad ku lahayd buna Mooga shalay nagu yidhi. Ma hooyadiin baa lahayd bu dhulka? Dawlad baa lahayd, ina Moogaa nagu yidhi.
Maalintii sariibadda iyadu gubatay, maayarka caasimaddu uu nala qiirooday. Maantana wuu nala soo damac tegey. Wuxuu nagula soo damac tegey, waxba idinma haya buuhi, hiliblaha daatiin shanta sariibadood baan idin kala geynayaa buuhi. Gudaafadda halkaa taallo u arkaya maayarkiyo gaadhiga xashiishku naga agrarayo. Haddii qiiro 5 mirina naloola yimaado, goordhowna ay qarkaba ka sugnaan weydo, dee waa toddobadii yoomal qiyaame.
Ninka damca inuu hiliblayda iyo khudradleyda suuqii Waaheen ee bulshadu lacagta u soo urursay inuu ka takooro hilibleyda, wallaahi baanu habeen jirin. Wallaahi, wallaahi inaanu habeen jirin. Wallaahi dadkanu waa dadka dawladaha rida. Wallaahi dadkanu waa dadka aynu ku taagannahay. Wallaahi waa dadkanu dadka dadka dhisa. Maanta markuu hadhkoodii dhismay, hadhkii ma gelaysaan? Xaggee laga ciyaaraa? Waan waa la gelayaa hadhka, waan waa la gelayaa. Nin xidhaayaan loo joojinahayn, nin kaleaan loo joojinahayn. Shacabkanu annagu doortay, annagoo hor kacaynaanu geynanaya kaalax ka qaad.
Qodhiin iyo xeradin iyo tagoogiin iyo wiilkii anigoo maanta cimrigeega arkaysa ina sirtaba saaran tahay, ina la dayacaa ma dawba?
Edaanaan ku dayacay.
Ina la dayacaa ma dawba? Nimanka aqalkoodii $1000 ku baayacaya laga karaystay, laga karaysan waaye, wada xidhan, in laga fuur yeelaa ma dawba? Annakoo lahayn oo nalaga qaaday, ma in haddii laka cid qaaday war uma hayna, kii qaaday eedi ma wuu eediyey. In nala dayaco, biyaha hoostooda nala geliya ma dawba?
Halkan oo ah suuqa Waaheen, gaar ahaan qaybta hilibleyda, ayaa waxay cabasho xooggan ka muujiyeen halka ay degan yihiin oo ay sheegeen inaanay meel ku habboon ahayn hilibka. Waxaanay farriin u direen xukuumadda Somaliland iyo weliba maayirka. Maayir Mooge ayay si gaara uga cawdeen dadweynaha halkan ku shaqaysta. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka hiliblayaasha oo sheegay in tacaddi badan lagu hayo.
Dad masaakiin aanunay, hilib laanunay, qudrad laanunay, bagaash laanunay, nooc walba waanu leenahay. Dadka loo baahan yahay ee xildhibaanka iyo madaxweynaha iyo maamulka iyo dawladda dhisan soo saaraanuna. Hooyo wala oo cabanaysaaba waxay dhashay 1 milyan oo qof oo codeeya. Ma fadhiisanno oo ma seexanno ilaa qofkaa aanu doonaynaa soo baxo. Dadka annagaa soo saarna, annagaa dooranna, annagaa dawladda jecel, annagaa inay xil qabtaan jecel, inay wax noqdaan jecel. Annaguna waxaan jecelnahay in xuquuqdayada nala mariyo. Cidna ma eedaynayno, cidna ma haysanno. Waxaanse rabnaa waxaanu xaq u leenahay nala mariyo. Cashuurta annagaa bixina, ta ciidanka lagu bixiyo iyo ta dadka xildhibaanadu qaataan, ka madaxweynuhu qaata, annagaa soo saarna. Hooyadaa soo saarta danyartee suuqa fadhida ee jiwanka 20-ka meelood lagaga jaro. Waxaan rabnaa hadalkeega in la qiimeeyo. 100 awow baanu u soo dhaxalay saribadda Waaheen, kasii ganacsadiyo kasii ganacsadaaba u lahaayeen. Dhiidhi baanu fadhinaa, hilibkaanu qallaa. Guri kasta oo wasiir iyo madaxweyne wuu tagaa. Fayadhoorkaa loo baahan yahay. Cadceed baan fadhinaa, milic baan fadhinaa, 4 sanaanu sugaynaa. Hooya, wixiinni waa laydin siinayaa, xaq baa u leediin. Meel goda iyo meel hoga toona hilib la qaadi kari maayo, kaaryoonka kulama dhaadhici karo. Qof ayniyabaana waa dad maatay, waa dad danyara. Waxaanu u baahannahay wax ayaga. Waxaanu xildhibaankaa maanta u sheegaynaa oonu leenahay waa geesigii oon godob lahayne inaad wax ayaga baaq dheer iyo baaq weynba noo gaadhsiiso. Madaxweynihii aanu soo saarnay eenu milicda u fadhinay ee hadduu waayo geeridu aanu ka jeclayn, madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa inaad hoos noo eegto ood wax ayagu halku ku maqan yahay, halku yaallo nooga baadi doonto, dhawaaqayaga dhegaysato. Waa lagu idhegaysta, idhegaysta in badan baa tiri. Maanta adiguna na dhegayso oo warkayaga faafiya, oo xildhibaan hadalkayaga baaq dheer iyo baaq gaabanba u dir. Cabashaanu kugu yeedhannay, annagaa cabanayna, annagaa ku doorannay, madaxweyne maayarka jooga doorannay. Berrina insha Allah maayar baad noo noqon doontaa, maayar baad ku guulaysanoo berrina noqon doontahay. Maanta codkayga kor u qaad, kor u qaad oo kor u qaad oo hoos noo eega, oo madaxweynuhu ha eego, oo barasaabku ha eego, oo heer qaran guddida loo saaray hana qanciyaanoo si wanaagsanoo hooyanimo laha noo qanciyaan, oo ha yidhahdaan: "Hooya, waxba lagaa qaad maayo, waxba kaama maqna, meel xunna ku dhigi mayno." Fayadhowrkana dadweyne oo dhan baa u baahan. Aniga haddii dhiidhigaa laygu hayo, dadweyne oo dhan baa sumoobay. Fayadhowrka ha la ilaaliyo, oo danyarka ha la ilaaliyo, oo wax walba ha naloo hagaajiyo, hana la qanciyo, oo si wanaagsan ha naloogu jawaabo. Hooyooyin baanu nahay.
Waxaanu nahay annagu dadka suuqa ka ganacsada Waaheen, dadkii barakacay ee sariibadoodii gubatay ayaanu ahayn. Maalintii sariibadda iyadu gubatay, maayarka caasimaddu uu nala qiirooday. Maantana wuu nala soo damac tegey. Wuxuu nagula soo damac tegey, waxba idinma haya buuhi, hiliblaha daatiin shanta sariibadood baan idin kala geynayaa buuhi.
Gudaafadda halkaa taallo u arkaya maayirkiyo gaadhiga xashiishku naga agrarayo. Shirkad baa haysata xashiishka, bilaadnimo haysto. Shirkadda haysata xaq waxay u leedahay, lacag bay naga qaadaa aan been hayn, in lay geysato barta xashiishka ku habboon. Annagoo hilibkii jarana oo muqmadii taallo oo miiskaan ku ganacsananay yaallo ayaan xashiishka iminka indhaha kaaga qaadaya. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda sharafta leh ee madaxweynaha qaranku ugu horreeyo, ee xildhibaanada ay barbar taagan ugu horreeyaan, ila baaq dheer iyo baaq gaabanba nalagu soo gaadho. Maayarka maanta ma rabnaba, hana lagu soo gaadho baaq dheer iyo baaq gaaban labadaba, labadaba hana lagu soo gaadho. Haddii qiiro 5 mirina naloola yimaado, goordhowna ay qarkaba ka sugnaan weydo, dee waa toddobadii yoomal qiyaame. Waad fahantay soo maaha? Neef 15 milyan aanu qalnaa. Neefkii 15-ka milyan ha gudaafadda agteeda baanu ku qalnaa. Gudaafadda agteeda haddaan ku qalnaa, caafimaadka maanta ka duulaya duqsiga yaallaa waa la arkayaa, waxay waa loo taagan yihi. Magaalada waa lagu baktiyayaa. Dadkii magaalada joogay ee maatida ahaa kala barh bay albaabada u xidhan yihiin. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku ballan qaaday maalintii ku doolarka jabiye waxa ugu horreeya u jabinaya. Maantana baadidoonkan ku maqanya, baadidoonka annagu garan mayno, waxa loo xuyey garan mayno. 1,140,000 ayuu marayaa boqolkii doolar. 1,140,000 qofka bil ku bixin kara, iskuul ku bixin kara, mushaar ku bixin kara, kira ku bixin karaa, halkuu taagan yihi? Mana soo gashaabaa ka horraysa. Waxaanu leenahay oonu 17-ka xildhibaan ee caasimadda laga soo doortay, ina Mooga marka laga reebo inta kale, waxaanu leenahay hanaloo gurmado. Waxaanu uga reebnay ina Mooge, markii hore uu nala qiirooday ina Mooge, iminkana dib uu nooga fadhiisto. Dowladda sare iyo dowladda dhexe midnaba isagaa mas-uul naga ahaa. Wuxuu taagnaa dowladda hoose, wuxuu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee 22,000 lagu soo saaray. Wuxuu ahaa ninkii aanan kamaradan oo weligay hor istaagin, kamarada u hor istaagay dhaliil markii laga bixiyey, dhaliishiisii aan ka dooday. Maanta laakiin waan dhaliilaya. Waxaan ku dhaliilayaa iluu intuuna soo hor istaaga shicibkiisi baanu nahay yidhaahdo maxaa idinka maqan, waxa iyagii nala baadi doono. Sariibadda tasariyo toosaba annagaa lahayn. Hilible iyo sariibadda waxaa lahaa, sariibadda waxaa lahaa Hilible, sariibadda Hiliblaa lahaa. Dabaqa sare iyo dabaqa hooseba Hiliblaa lahaa. Maanta ilanu lagula gorgortamo oo nalagu idhaahdo waxaa laydinku darayaa shanta sariibadood, xaq uma lihin.
Haddii sariibadii la dhisayo, waxaad ka cabanaysaan muxuu?
Waxaanu ka cabannaa tan annagaa leh, tan iminka aad dhex taagantay Hiliblaa leh. Dayaceedaanu iminka kutusannaa. Bacadyaal baanu nahay annagu. Dayaceedaanu iminka kutusannaa, dhibaatadana haysataanu kutusannaa, halkaanu taagannaanu kutusannaa. Maalintii ugu horraysay ee maayarku taagnaa hadduu nala qiirooday uu yidhi sariibadda Hiliblaale oo waddanka khudradla iyo Hiliblaale oo bacadluu gaar ahaa oo junjumku gaar ahaa, maxaa maanta natakooreen lagu yidhi taxadka ugu hooseeya le? Maatidiina qaar u xidhan yihinba, kala barh baa dadka xidhan. Maxay ku xidhan yihiin? Ma faqash baa meesha joogtaa? Dowladdaa xidhay, dowladdaa xidho, maayarka ugu horreey, dowladda maayarka ugu horreeyaa xidhay. Annaga maayarkaana xukumadde, annagu dowladda hoosaan hoos tagnaa, maayarkaana xukumaa. Maayarku hadduu noo hadlo, waxa naga xidhan afar nin iyo waxa naga xidhan iyo laba dumara. Canab Ciise oo Faarax shay tiro dirqaa lagu soo daayay. Bara saabka taagan oo cid waliba taagantay ayay yidhahdeen waad xidhantay. Bal heeg ha nala geeyo haddii la doono, ciddii annagu Hiliblaano wax naga qaadaysa ha naloo keeno.
Waxaan ku bilaabayaa sariibadayadii Waaheen ee Ingiriis, Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ingiriis intii Somaliland madaxweyne soo martay mid wax nagu tara mooyaane mid waxna yeelin. Maanta dawladda nagu tidhi sanadka jirta ee tidhi Waaheen baan idinka qaadaya, waxay nagaga qaadaysa hana tuso. Haddaanaan mawaadi lahayn oo aanaan cashuur bixiyo ahayn oo naan liisanka 4 sannadood baan halkaa fadhiyo, dheeli koroshinka iyo liisankaba miiskayga korkeedaan anigoo caga lahayn ku bixiyaa. Dawladda hoose ma gaadhay, halkaasaa lagu yeedho, waxaan halkaalay kaga qaado. Halkaasaa liisanka 4-tii sannadood ba laygu jaray. Waxaanu sugaynay oo nala yidhi dawladdiinu waxba idin qabanaysa, aqalkayagii lagu dumiyey. Afar goor baanu sariibadda dhisnay, afar goor xoogga iyagaanu ku dhisnay. Maxamed Siyaad Barre aan u dacwano, wuxuu yidhi ma dhisanaysaan, aan aniguna idinka qabtahay. Halkaasaa Xamar diyaarad loogu raacay. Haa baanu nidhi. Dadkii u tegey haa bay yidhahdeen. Warqaddii baa loo soo dhiibay. Bari saabkii u geeyey buu yidhi. Bari saabkii baa loola galay, bari saabkii ayaa loola galay Cumar Salaad Cilmi. Wuxuu yidhi sidaa madaxweynuhu idin soo faray ma dhisanaysaan oo iskaa ma ku qabsanaysaan, dawladduna ha idin taageertee? Haa baanu nidhi. Iskaa baanu wax ku dhisannay. Macaan bacadlaha annagaa u dhisnay. Bacadlaha maanta na boobaya waxba dalka kumuu tarin, iskaana waxba kumuu dhisin, sariibad muu dhisin, bacadla muu dhisin, midnaba muu dhisin. Waa la soo noqdo, Siyaad Barre aanu ka soo noqon, waanu dhisanoo gacantaanu saarnay, annagaa obargarinay, dawladugumaanu yeedhan. Waa la dumiyeyna, Xaashi baa dhisay, dumiyey, waanu dhisno, annagaa dhisnay. 120 halaad ninkii ku dhintay, dawladdu waxaa tiri iska bixiya, idinkaa dirtay. 120-kii halaad waanu bixinay, 4 cisho gudahood baanu ku bixinay. Haddaanaan maanta bawaadi lahayn Oo naalintaa dawladda la soo shaqaynahay oo naalintaa ku jiran halkaa ku cagabadhnay 4 sannadood, maanta ma geydaan, ma aqbalayno, dhimashaanu ka xignaa. Dawladdu hana mariso, hana buufiso, hana buufiso. Daad baa halkaa igu qaaday, afar goor buu daad igu qaadoon sameeya. Waa roob waloo daaba, midida iyo faashka iyo miiskaba waxa qaada daad. Maanta ma geydid sariibadii. Ma hooyadaabaa lahayd? Kaan sharcigaad ku lahayd buna Mooga shalay nagu yidhi. Ma hooyadiin baa lahayd bu dhulka? Dawlad baa lahayd ina Moogaa nagu yidhi. Ma hooyadiin baa lahayd buu? Dawlad baa meesha lahayd. Keena sharciga ku haysateen intaa ee ku deganaydeen, sharciga ilaa Ingiriis ku deganaydeen, dee soo saaroo keena, soo saaroo keena buu nagu yidhi. Dee waa laga soo dareeray. Ina wuu xidhay, ma hadli kartaan buu yidhi, saxaafo ma tegi kartaan. Annaga hana buufiyo, habeen iyo malin joojin mayne. Annaga hana mariyo, magaalada hanaga mariyo.
Annaku waanu dulmanay. Haddaanu hiliblanahay waanu, haddaanu qudranahay waa dulmanay. Hiliblaha iyo qudraduna waa isku noolo, way isisxidhan yihiin, way dulman yihiin. Ninka haddii Alla ka dhigo meel kastaba ha jooga, ninka wax ku qadeeya qada lasoo dhiga cad baa ku jira. Haddii cadkaa la waayo dee nolol ma taalo. Qudraduna ka sii daran oo dhiin iyo xeradan iyo tagoogiin iyo wiilkii. Anigoo maanta cimrigeega arkaysa ina sirtaba saaran tahay, ina la dayacaa ma dawba? Ina la dayacaa ma dawba? Nimanka aqalkoodii $1000 ku baayacaya laga karaystay, laga karaysan waaye, wada xidhan, in laga fuur yeelaa ma dawba? Annakoo lahayn oo nalaga qaaday, ma in haddii alaka cid qaaday war uma hayna, kii qaaday eedi ma wuu eediyey. In nala dayaco, biyaha hoostooda nala geliya ma dawba? Waxaanu leenahay oonu leenahay oonu marti u nahay, halkaa maanta aynu taaganay 2000 oo qof baa degay. Halkaa la jajabiyeel markaynu taaganay 2000 oo qof baa degay. Waxaan leeyahay war dib ha naloo eego, waa laysu imanayaa, shir baynu leenahay oo beerta xorriyaddaa laysunayey. Ninkii hanaaya naga gala ee hantidayadii noo diida, annakoo itaalkaa leh oonu ku curanno oonu ku dhallo, annakoo hablaynta nalagu dhex guursaday, maasha Allah tabaarakallah, sidii u taagan, in nala xariiqa xaaqiro oo madaxweynaha nalaga qariyo oo rag wax doonayaa noo soo dhuumaalaysaan hadday tahay ragna la qaatay, Allaanu ku hadhnay.
Saa daraaddeed anigoo afka khudradda ku hadlaya waxaan leeyahay khudraddu halkii ay lahayd inay heshaa waa daruuri, waana waajib. Ma samaynayno aflagaada iyo ceebnana ma samaynayno, laakiin waxaan xaq u leenahay wixii aan dhaliilaynu aragno inaanu tabino oonu warbaahinta marino, waayo warbaahintu waxa weeyaan waa miishanka wax dhaqaajinaya, mishanka wax dhaqaajinaya. Marka wixii dhaliilaynu aragno inaanu taabannaa waa xaq baanu leenahay, ceeb iyo cambaaraynna maaha iyo aflagaado. Marka anigu afka khudradda ku hadlaya waxaan leeyahay waa khudraddu halkay lahayd inay heshaa waa waajib, waana daruuri. Xukuumaddii hore ama markaan idhaahdo maayarkii hore iyo ku-xigeenkiisii galbado oo imaka tege wanaagii oo yacni waxtar wixii ay lahaayeenba iyagu socday oo salaamo ayaanu leenahay. Laakiin maayarka cusub iyo maayar ku-xigeenka imanaya waxaanu leenahay waa wixii aanu xaq u lahayn inaannu helno ayaannu idinku baraarujinaynaa oonu taabanaynaa.
Inagu danyar baynu nahnaa. Danyartu waa bulshada inta ugu sharafta badan ee garabratada ee suuqa Waaheen. 100kii qof ee meel ku nool, shanna waa cayd, shanna waa hodan, 90na waa danyar. Waa dadka wax doorta, cashuurta bixiya, saamaynta leh, waa dadkaa suuqa Waaheen. Suuqa Waaheen wuu gubtay. Markii uu gubtay fursad bay ahayd Ilaahayna soo mariyo dadkii deganaa iyo wixii cusubee ku soo biiraya tayna ka yimi ama wax soo dhacay ay yeelan lahaayeen. Laakiin waad ogeydeen sidii loo maanasgareeyo. Dee anigu Cunay waan iska soo horjeeday waktigaa uu gubtay, oo aniguna madaxweynihii hore la socday. Cunayna madaxweynahan maanta ninkii dhisay buu ahaa, dhibiishii halganka uu bixiyey madaxweynahan. Berigaana maalin baa soo raacay, maantana waan soo raacay. Islaamo ayayooyinkay ah oo dhaqankii sita oo qaar diidayaan kamaradda ereyada yidhaahdeen, laakiin qalbigay ruxeen ayaa jiray. Cabdikariim Axmed maayarkii inta yar u hadha ee dhammaysanaya ballankiisii iyo tegaya uu tegey. Dowladdii hore iyo waxyaabihii sidii loo qaatay mashruuca, anigu waxaan taagnaa xilligaa shirkadda Daryeel hala siiyo. Mashruuc waa mashruuc dhaqan, waa mashruuc ayeeyooyinkeen sidii loo jari jiray, si loo saafi jiray, habbaa loo samayn lahaa. Durtaba cabashaa timi. Dadkii deganaa 60-ka sano islaan halka taagnayd ilaa Aadan Cadday soo tirsay, waa 70 jiro soconaya, biilinaya, 90 jiro biilinaya, kay macoyda u ahayd. Eeg, waa macooyo, waa macooyo, waa dumarka, ragga kama hadlaye, raggu way iska tarax gabaane, laakiin 90 jir, 100 jir biilinaya miday macooyo u tahay, ayeeyo way dhaaftay. Inanteedu dhashay, tay sii dhashay ayaa nin yaroo Laga yaabo dowladihii anagu aan la socno wax soo dhacay uu doonaya inuu maqsi qabsado foor ganacsi, iyadu maxay ku biirisaa? Kay macooyida u ahayd bay ku biirisaa.
Kana shalay buu yimi.
Kana shalay buu yimi oo $100,000 buu soo dhacay, lama siin karo. Islaantaa saale markay ka fusho iyadu wixii dambe dowladdu u qorsheynayso, isagu waa umaadiyaarkeeda ha fusho islaantaas.
Dhanka kale, xildhibaan Siciid Cudhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo soo booqday haweenkan ayaa isaguna halkaasi fariin adag ugu diray xukuumadda Somaliland iyo weliba maayirka iyo dowladda hoose ee magaalada Hargeysa.
Marka ugu horraysa, xukuumaddan waa xukuumaddaynu dhisannay een anigu codka idinka soo doonay. Xukuumadda wixii tacadiya iyo wixii qalada waa loo sheegayaa, lagana gabban maayo. Cid kastana dhibta haysata waa la gaadhsiinayaa. Madaxweynaha qaranka haysta joogaana ma aha nin dhibaatada shacabkiisa jecel. Warkin aynu maanta ku hadlaynaa maanta ayuu gaadhayaa madaxweynaha maanta. Anigu ree Waaheen baanahay. Maadaama aan ree Waaheen ahay, dhibta ree Waaheen way damqaysaa. Dadkan aniga iyo adiguba inaynu u gurmannaa loo baahan yahay. Waanan mudana madaxweyne kugu ogahay inaad u gurmanayso ood ka xumaanayso. Maalintii suuqa Waaheen inaga gubtay dhibaato weyn baa inagu dhacday. Dadka suuqa Waaheen joogaa waa dadka cagaha dhulka inoo dhigay ee haya cashuurta ugu faraha badan meelahay ka soo gasha qarankan weeyaan. Waaheen waxa yaalla waxaynu cunno, Waaheen waxa yaalla subagii, Waaheen waxa yaalla hilibkii, Waaheen waxa yaalla khudraddii, Waaheen waxa yaalla muqumaddii. Waa haddii internationalka adduunka waxay nooga yimaadoo dhammi inaga go'aan, waa waxaynu ku noolaanayno. Haddii aynaan maanta u damqanna, innagaa bilaa damiira. Suuqa Waaheen markuu gubtay lacag baa loo ururiyey. Maanta suuqa Waaheen uu dhammaan lahaa, laakiinse wuu farsamo xumaystay, musuq baa galay, siday doontaba ha ahaatee. Suuqa Waaheen waxaa lahaa cid dawladdaa lahayd, dad baana degganaa. Suuqa Waaheen in dad cusub yimaadaan, dadkii lahaana bacadka fadhiyaan, wallaahi baan cidna laga yeelin. Suuqa Waaheen wuxuu ahaa suuqa u dhexeeya khudradleyda, hilibleyda iyo bacadleyda. Adduunyada moolalka waxaa loo yaqaanaa waa la wada degaayo, hilibleyda iyo khudradleyda iyo dharkuba way wada degaan iyo subarmarketadu. Ninka damca inuu hilibleyda iyo khudradleyda suuqii Waaheen ee bulshadu lacagta u soo urursay inuu ka takooro hilibleyda, wallaahi baanu habeen jirin. Wallaahi inaanu habeen jirin. Wallaahi dadkanu waa dadka dawladaha rida. Wallaahi dadkanu waa dadka aynu ku taagannahay. Wallaahi waa dadkanu dadka dadka dhisa. Waa dadkeenna aynu u damqanno. Waa dadka dhallinyarada jaamacadaha ka soo saaray ee bacadka fadhiya. Maanta markuu hadhkoodii dhismay, hadhkii ma gelaysaan? Xaggee laga ciyaaraa? Waan waa la gelayaa hadhka, waan waa la gelayaa. Nin xilaayaan loo joojinahayn, nin kalaan loo joojinahayn. Shacabkanu annagu doortay, annagoo hor kacaynaanu geynanaya. Kaalax ka qaad. Tu kalena waan idiin sheegayaa, tu kalena waan idiin sheegayaa. Golaha deegaankii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, maayarkii caasimaddu waan tegayaa buu yidhi. Ii kaadiya, ha tago, waynu u ducaynaynaa. 17-ka qof ee golaha deegaanka caasimadda jooga ayay arrintaas u taallaa inay xildhibaan xushaan. Kaambayn dibadda ah, mushkulad dibadda ah, waxaasoo dhan ma taallee. 17-kii inanay aad doorateen ayuunbaa iska dhex dooranaya qof. Shaqadoodana u daaya. Anigu waxaan idin leeyahay, weligay waan idiin diban jiray, maantana idinka qayb qaadi maayo, idinkama qayb qaado. Waxaan idin leeyahay oon idinku ballan qaadaya, ama meel baynu ku wada dhimanana ama waynu noolaanna.
Xamse Awowo, Horyaal TV.
Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.